Waata daawadayaal, soo dhawaada. Sida la socotiinba, kooxda kubadda cagta ee Paris waxay habeen dambe ay dheeli doonaan UEFA Super Cup-ka, oo ah kooxdii Champions League qaaday iyo kooxdii soo qaaday Europa League, waxayna wada ciyaari doonaan Tottenham Hotspur. Shalay waxaan baahinay wararka ku aadan in ciyaaryahan Gianluca Donnarumma, golayihii koowaad ee kooxda, golayihii koowaad ee qaranka dalka Talyaaniga, khilaafaad kooxda ka dhex jira darteed kooxdii looga saaray oo kulankaas looga saaray. Laakiin maanta war kalaa soo baxay oo ah in kooxda koowaad gebi ahaanba laga wada saaray. Laba midkood ayaa lagu haystaa: in heshiis cusub uu siixo oo lacagtiisana loo laba jibaari doono, ama inuu kooxda isaga tago, koox cusub uu keensadaa. Kooxda Manchester United, Chelsea, Man City iyo Bayern Munich ayaa dalabo usoo direen. 26 milyan ilaa iyo 30 milyan ayayna ku rabtaa kooxda kubadda cagta ee Paris. Haddaba markaa dhaqankan ka eegno qaabka ay Paris ula macaamilayso ciyaartooyda waaweyn, waa dhaqankii Kylian Mbappe ahaa oo ahayd haddii heshiis cusub aad siixi weyso, waxa waaye inta contractiga ka dhiman tarabuunka fuuli doontaa. Ciyaaryahankana kooxda koowaad waa laga saaray, habeen dambe kulanka ma ciyaari doono, iyadoo aan ognahay waxqabadka xilli ciyaareedkii hore. Haddii aanu isaga ahaan lahayn, kooxda kubadda cagta ee Paris libinada qaar ma heli lahayn, badbaadinadii uu sameeyey cajiibinada u ahaa. Xitaa kulan waxaa jira Olympique Lyon mar laga ciyaaray wejiga lagu istaagay dhowr iyo toban qalin, waa dhowr iyo toban wuxuu maray operationno oo wejiga ayaa ka dilaacay ninkan, oo qalin adag ayuu maray, garaafooyin badana darteed waa u gaartay. Ciyaaryahanka weyn ee hadda kusoo dheerin kara Paris sidaana loola macaamili doonaa, waana dhaqan ugub ah oo kooxda Paris ula macaamila ciyaaryahanka. Haddii heshiiskiisa uu dhammaado ama hal sana uu ka dhiman yahay, haddii uu ku dhaho koox kale aada waa hawagedisana, micnaheeda tarabuunka fuul, ma ciyaaraysid ama kooxda koowaad xitaa mala qadin kartid. Waa dhibaatooyin fara badan oo ciyaartooyda qaar ee kala kulmi doonaan kooxda Qatar laga leeyahay.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya app-ka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.